Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya dalka Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa weerar culus ku qaaday gobolka Canfarta. TPLF ayaa hadda ka dagaalamaysa degmada Megaale ee gobolka Canfarta. Tuulada Toonsa ayaa laga maqlay madaafiic culculus oy xogagani si weyn ay ugu bambeeyeen ciidama militariga Itoobiya iyo kuwa Getachew Reda ay halkaasi ku lahaayeen. Xogaha halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya inay 20 askari oo ciidankii Getachew Reda in gacanta lagu dhigay, halkaana hadda laga maqlaya dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan ciidanka dowladda iyo xogaga Tigrayga oo halkaasi si weyn iskugu ballaadhiyey. Sidoo kale TPLF ayaa Zone 2 oo gobolka Canfarta ayadana gashay, ayadana halkaasi howlgalku wuu ka soconaya. Xaaladda gobolka Canfarta ayaana u muuqata mid waqti xaadirkan ay si weyn ugu hardami doonaan ciidanka militariga Itoobiya iyo TPLF oo loo maaraan la'yahay. Sidoo kale TPLF ayaa heshay diyaaradaha ciidanka cirka uu isticmaalo. Ciidan cir ayayna TPLF aas-aastay sida la sheegayo. Diyaarado dagaal ayaana lagu arkay gobolkaasi oo TPLF ay isticmaalayso. Magaalada Maqale ayaana lagu arkay diyaaradahaasi inay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Garoonka Maqalena ay ku sugan yihiin, ayna halkaasi ay ka dagaalgeli doonaan. Diyaaradahan xogo kala duwan ayaa laga helaya. Kuwa ayaa sheegaya inay yihiin ciidanka cirka Eritrea oo halkaasi saldhigyo ka samaystay, doonayana inuu Itoobiya la dagaalamo, garabna Tigrayga u ah. Sidoo kale xogo ayaa sheegaya diyaaradahani inay TPLF soo ergeysa ay soo kiraysatay oo ayna ka keensatay ee dhinaca iyo maaragtay dalka Eritrea ay ka keensatay, waxayna TPLF ay maaragtay ay helaysaa diyaaradihii dagaalka, iyadoo horeyna u heshay diyaarada ee dronisa oo maaragtay meel ay ka soo gaadheen saacaddan aan la garanayn, laakiin dowladda Itoobiya ay walaac badan ka muujisay. Sidoo kale gobolka Amxaarada dhanka Wollo ayaa iyagana laga soo sheegaya dagaallo culus. Dhinaca galbeedka Tigray ayaa iyagana dagaallo culus laga soo sheegaya. Sudan ayaa iyaduna garab weyn iyo isbitaallo waaweyn u furtay ciidamada Tigrayga hadday soo dhaawacmaana in la keeno. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysigii uu bixiyey ee uu kaga hadlayay xaaladda dalka Itoobiya ayuu calaacal badan iyo niyad jab badan ayuu ka muujiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xaaladda dalka. Waxauna sheegay dalka inay isbahaysiyo waaweyn oo cadow ah oo jiritaanka Itoobiya diidan iyo midnimadeeda ay weerar ka soo qaadeen. Waa hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sida laga dheehanayay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay xog ka qarsoonayd shacabka Itoobiya markii qoomiyadda Oromada laga yimaado. Waxa uu yidhi weriyuhu wuxuu weydiiyey qoomiyadda Oromada dhul yari baa haysa, dhul baa horey looga dhacay ay TPLF waagii ay joogtay ay ka xaglisay buu yidhi, ay qoomiyado kale ka siisay. Ma baadheen maaragtay dhulkaasi waagii la bixiyey iyo dhulka sidii ay TPLF u kala xadaysay, xuduudihii dib ma u furteen, xuquuqdii Oromo ma soo celisay intaad xilka haysay? Tallaabada hadalka uu kaga jawaabay shacabka Itoobiya dhammaan waxay dhaheen Ilaahayow soo dedeji inuu ninkaasi xilka ka dego. Waxa uu yidhi waan ogahay in la khayaamay shacabka Oromada, waan ogahay xuduudaha in lagu soo riixay, waan ognahay faylkaasi waan furray, laakiin weli wax nooga hirgalay oo ka dhaqan galay ma jiro, laakiin qorshihiisi waan ku taagannahay, waana halka aan tiigsanayno. Soo hadda Addis Ababa kama socoto in la leeyahay dastuurka Tigrayga ay qoreen ayaa la furay oo la rabaa in wax ka beddel lagu sameeyo. Waxay ka dhigan tahay Oroma dhul loo raadinaya, nin walbana waa ogaa dhulka uu leeyahy waa nala soo riixay, dhulka Soomaalida ay rabaan. Hadda waqti xaadirkan aan hadlayna dagaal baa ka socda gobolka City oy Oromo ku qaaday. Canfar baa lala dagaalamaya, laisku ogaa Canfar baa dhul gobolka City rabta. Oromaa hadda gobolka City ayadana soo weerartay oo ka soo duushay dhankaa iyo meel fog kaga soo duushay, Maysay kusoo duushay, 4 qof bay dishay oo beesha Ciise ay dileen, magaalana way go'doomiyeen oo xataa jidkii isbitaalka dadka loo qaadi lahaabay iyo ciidamadoodu qabsadeen. Hadda gurmad Soomaalida ayaa sii socda oo loo gurmanayo magaaladan ay Oromadu go'doomisay iyo dagaalka gudaha ka socda oo dhimashiya dhaawaca magaalada ay dhex yaalaan. Waa siday beesha Ciise noo sheegtay. Qodobadaas ayaan faaqinaynaa khaariya. Horta barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Waxaan ku horeynayaa guusha weyn ee TPLF ay gaadhay iyo diyaar garowga dagaal oo halkii ugu sarraysay maraya. TPLF waxay weerar xooggan ku qaaday gobolka Canfarta, gaar ahaan Tonsa iyo degmada Megale, oo gebi ahaanba xogtu siday nagu soo gaadhaysa ay TPLF gacanta ku dhigtay. Halkaasi waxaa iska caabin aan xoogganayn kala hor yimid ciidamada TPLF, ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka uu samaystay Getachew Reda. Xogtu waxay sheegaysaa in 20 askari oo ciidanka Getachew Reda ay xabaddu marka bilaabatayba ay isdhiibeen oo ay u gacan galeen ciidanka TPLF, gobolka Tigraygana loo gudbiyey xaggeeda. Sidoo kale madaafiic culus ayaa laga maqlay Zone 2 oo ayadana dagaalku uu ku fiday. Gobolka Canfarta ayaana marti gelinaya dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya. Sababto ay tahay Canfartu meesha ay kaga taalla gobolka Tigray, Tigray muhiim bay u tahay, waa istiraatiiji, waa goob haddii lagu kala itaal roona qoladaasi ay dagaalka sii wadi karto. Gobolka Canfarta jidadka waaweyn ee Jabuuti ka yimaada, ka tareenka iyo laamiga caadiga ee gaadiidka waaweyn ee shidaalka qaada ay maraan iyo ganacsiga kala duwan ayaa mara. Inkastoo tareenku uu dowlad deegaanka Soomaalida yahay oo gobolka City uu maro, oo hadda dhulkan Canfartu ay nagula dagaalamaysa uu yahay, ay rabaan inay tareenka qabsadaan jidkiisa ay rabaan, haddana sidaa ay tahay waa goobta ay Tigraygu hadday kusoo dhawaadaan tareenka ay waddada soo dhow ay xidhmaysaa, cid isku aaminaysa male. Laamigan casriga ee gobolka Canfarta marana way qabsanayaan ee Jabuuti asna ka yimaada, gaadiidku aadka u mara, raashinka kasoo dega ee maaragtay dhinaca iyo Jabuuti uu maro. Marka dagaal kasta oo TPLF iyo dowladda Etoobiya udhexeeya, gobolka Canfarta number one buu kaga jiraa. Canfartuna marti bay u tahay. Jabhadda Canfarta TPLF aa tababartay, qaybana Eritrea tababaray. Waxay la mid yihiin isbeddel doonkii heshiiskii ku galay Suudaan ayay qayb ka ahaayeen. Marka horta halkan wax weyn baa ka soo socda. Soomaalidu waxay dhahdaa hebel wuxuu soo wadiya buurta yaa weyn. Tigray waxay soo wadaan iyo buuraha yaa weyn ayaan leenahay. Tigray shalay waxay baahiyeen ciidan cir gobolka Maqale, caasimadda Maqale garoonkeeda waxaa lagu soo bandhigay diyaarado dagaal, miig, kuwo helicopter, kuwo kaloo qumaati u kaca, kuwo gantaalaha waaweyn xambaaraa lagu soo bandhigay. Warbaahintu waxay leedahay waa militarigii cirka ee Eritrea oo Tigraygu ay dee dagaalka ay dheheen kaale dagaalka gala, oo Eritrea tiri dagaalkan galaynaa. Halkaana ciidan cir baa laga sameeyey saldhig oo in laga soo duqeeyo Etoobiya oo Addis Ababa laga duqo, meel walba Etoobiya laga weeraro. Kuwana waxay leeyihiin nimankan Tigrayga waa niman xirfad yaqaano ah, waa niman wax bartay, 30 sano Etoobiya maamulayeen ku dhowaad, duulayaashii ugu casrisanaa Etoobiya ee 30-kaa sana la tababaray ayagaa lahaa. Abiy suu u halsiibay gobolkooda ay u wada carareen ayagoo duuliyaal ayay joogaan oon diyaarada haysanin. Diyaaradahan waa lasoo ergeystaa laleeyahay. Suudaan iyo Masar iyo Eritrea ayaa laga soo kala ururiya laleeyahay, oo waxay dhaheen diyaaradahana la siiyo. Saa intuu wiilka Tigrayga diyaaradda u kiciyo yo Addis Ababa saa u dulmari, Addis Ababuu ku dhufan, Baadhan buu ku dhufan, Jigjiguu ku dhufan, Diridha buu ku dhufan, Baxardaad. Wiilka Tigraygu wuu yaqaanaa bay leeyihiin sida loo bambeeyo wax. Marka laba dowladood ayaa isfara saaraya, oo dowladda Tigray iyo dowladda Oromiya isfara saaraya. Dagaalku wuxuu dhexeeya Oromo Etoobiya inteeda kale hogaaminaysa iyo qowmiyaddii Tigrayga ahayd ee 40 malyan ahayd yaa isfara saaraya. Horay garab baad u heshay Abiyow, laakiin maanta keligaa baad ku tahay, nin walbana waa ogsoon yahay. Wuxuu hadda derbiyada la wareegayo, derbiyada madaxa ula dhacayo, waxa uu og yahay ragga ay ishayaan. Sababta haddaad macallinkaaga la dagaalamaysa ka hor, macallinkaaga kaa xirfad badan, kaa taatika aqoonsan, kaa taageera badan, kaa siyaasad badan, wax walba macallinkaagu kaaga horreeya. Haddaad macallinkaaga la muranto, dee wax badan buu kaaga horreeya, kaa xirfad badan yahay. Intuu ku baray in aad aqoonin baa jirta. Abii taatikada la baray military iyo dagaalka la baray 20% bay bareen, 90-kii kale way ka qariyeen TPLF. Waay qoomiyad 4 milyan ah, 130 milyan oo Etoobiyaan ah ay daadka ay u qaadi la'yihiin, oo markii xabaddu bilaabataba laleeyahay dhowr kun baa la qabtay. Taatikada yaqaanaan, midnimana way ku dheer yihiin, oo dee waa qoys yaroo midaysan waay. Marka hawl baa horta Etoobiya ka soo socota. Isha si weyn ha loogu hayo warbaahinta, miidiyaha si weyn, halkan si weyn isha ha loogu hayo, sababtoo ay tahay waxa soo socda wax aad u culus waay. Abiy Axmed horey wuxuu u sheegay inuuna ka baxayn Addis Ababa, inuu kula dagaalami doono, inuu gurigii hooyadii yahay, inay magaalo Oroma tahay, inuu ku dhiman doono.
Hadda Addis Ababa maanta waxaa lagaga dhawaaqay in xaafadaha dhan dadka jooga la tiriyo, in dhalinyarada hub loo qaybiyo. War aabaasha Addis Ababa welima soo gaadhine, hadda waxay joogtaa Wollo, Wolqeyta ee Canfar ayay joogtaa bahashu. Welina dagaalkii ahaa Addis Ababa hala qabta Tigray kuma dhawaaqin. Weli diyaar garowgaa socda. Furmaha hore waa iska horimaadyo, waxa socda hadda waa saansaanta colaadda, laakiin amarka aha galow socda ciidanka nagow iyo adna aad dhahdo socda kaygow, labada waa la wada sugayaa saacadaha soo socda. Abina wuxuu ku dhawaaqay inuu hadduu xilka sii joogo qoomiyadda Oromada dhul usoo dhicin doono. Dhulka loo socdo waa dhulka Soomaaliyeed. Khiyaaray galbeedka Sitina dagaal culus baa ka dhacay. Oromada ayaa weerar kusoo qaaday, dhimashiya dhaawac ayaa jira. Maleeshiyada ee maaragtay gobolkaasi joogta si weyn bay isu difaaceen. Beesha Ciisena dadaalo badan ayay muujinayaan oo ay dadaalo badan bay bixinayaan. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynaya. Khayr, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.